Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag oo ah barnaamij toddobaadkiiba mar idinkaga imaada xafiiska labaad uu TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiin doona anigoo Cabdirashiid Sandheer ah, waxaana marti ugu ah Abwaan Bedel oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, qeybna ka ah dhaqanka Soomaaliyeed. Ugu horeyn Bedel, TV-gan SBC kusoo dhawow oo ah TV Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u adeega. Marka xigtana waa ka mahad celinayna waqtigaada qaaliga iyo fursaddaana siisintaba.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, waana idinka mahad celinaya aniga laftaydu adeer, waa mahadsantihiin.
Ugu horeyn yani abwaane, waxaan jecel lahay in taariikhda Soomaaliya iyo marxaladaha soo martay iyo waqtigaan la taagan yahay, casrigan oo modelkan iyo sida adduunyada ula jaan qaaday intaba inaan ka wada hadalno. Laakiin horta si kooban, Bedel, xagoo dugsi qur-aan kusoo bartay, xagoo ku dhashay, xagoo kusoo barbaaray, intaba soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta anigu waxaan ku dhashay gobolkan Etoobiya haysato oo Soomaaliya Galbeed, Ceelgaab meesha la yidhaahdo oo Feerfeer ka shaysaan ku dhashay. Dugsi qur-aankaygiina ku dhammaystay oo ka bilaabay, halkaasaan ku barbaaray. Fromti geel jira saan u ahaa, geela u raacayay. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baan ku galay 76-kii. Dalkii siduu u burburayna oday dhaqmeed baan iska noqday oo odayaasha dhaqanka baan ka mid noqdo. Marka wixii dalka ka dhacayay min Hargeysa, min Xamar, meel la ogama bixin, intaas xogogaal baanu ah. Marka Ilaahay mahadiisa, dee maskax bini aadan baanu naho, wax ma ururin karno oo maskaxdu kombyuutar maahan, qoraal maanaan samayn, laakiin farxad badanna waa u soo joognay, naxdin badanna waa u joognay. Adduunyadaana labadaa ka samaysan adeer.
Waa gartay. Marka su-aalahina u gudagalaynaa. Waa mahadsan tahay adeer. Ugu horeyn yacni bal ka waran taariikhda ee soo martay Soomaaliya xilligii 60-kii xurnimada la qaatay iyo marxaladaha dalka soo maray xilligii gumeysiga iyo xilligii dowladihii dhexe, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde kasii horay intaba, bal ka waran taariikhdaas.
Waxaa weeye horta adeer, adduunyadu maalinba maalinta ka dambaysa ka xunta. Adigaan laftaadu maalintaad dhalatay iyo maanta isku mid matid. Horta waa saas. Sideedana Soomaalidu laba jeer bay midowday, mar saddexaad weli ma midoobin. Saddex jeerna waa la qaybiyey oo beesha caalamka yaa qaybsatay. Laba jeer bay midowday oo waxay ku midowday Soomaalinimo ayay ku midowday, magacaa Soomaalinimada ee ka dhexeeyay u dhalatay. Waxay ahayd markii 60-kii calanka la raadinayay, wixii ka horreeyey oo gobonimo doonku la dhashay, leegadii SWL Etoobiya lagu aasaasay iyo Harar League baa la dhihi jiray. Tii Etoobiya lagu aasaasay baa Muqdisho la keenay, ayadoo aan la haysan taleefon, iyadoon baabuur la haysan, iyadoon diyaarad la haysan, yaa fariinta inta laysaga dhiibo Xamar yaa Jigjiga la geyn jiray ama Jabuuti la geyn jiray, lug baana lagu geyn jiray. Waxay soo socotaba waa midowday, fariintaas waa gado gashay miyi iyo magaalaba. Waxaa lagu tashaday xorriyad dowlad Soomaaliyeed in la helo. Waa lagu guuleystay, laba gobol baa ku guuleystay. Labadii gobol waa israaceen, midnimayna ku gaareen. Taas markay dhacday, muddo yar markii la joogo, dowlad militariga dalkii qabsatay. Dowladdii militariga aheeda qabsatay, ayadoon dadkii waa midaysa, hal weelay wax ku siisa, hal buugana waxbay ugu qorta. Aad mii fahamta? Horta waxaa la yidhi marka Soomaalida maqan ha la raadiyo. Maxaa lagu raadiyaa? Xeelad ku weynay, af Soomaali ku weynay, xoog aan ku raadin. 3 bilood gudahood baan waxaan qabsanay Naasireed iyo Feerfeer inta ka dhexle. Waa dhul ka weyn dhulka Ingiriiska intuu dego. Yaanu 3 bilood ku qabsanay, 6 biloodna difaac baan ku jiray. Waa laynoo tashaday, haddana waa laynaga soo saaray. Taas horta waa labadii jeeray midowday. Saddexda jeeray la qaybsana waa kuu sheegaya. Mar Africa markii la qaybsanaya 54-tii, 1854-tii, qaybtii Africa lagu qaybsaday ayay ka mid ahayd. Dalalkii la qaybsaday Africa ayay ka mid ahayd. Muddo kale markii la joogo, dagaalkii labaad la galay, waktigii ina Cabdille Xasan dagaalkiisu badhamaaday, Soomaaliya shan gobol baa loo qaybshay iyadoo kaasa. Afrikada kale waa qaybsanta hadda, iyadii baa shan gobol loo qaybshay. Marka la qaybinayo daraasad bay sameeyeen dowladaha reer Yurub. Waxay arkeen dad isku diina Oo isku dhaqana, oo isku midaba, oo isku afa, oo wax ay ku kala duwan yihiin jirin. Waxaa la qorsheeyey hadday marka dalkaasi dadkaasi dowladnimo qaataan oo min Jabuuti iyo min Harar iyo min Mooyaale iyo min maaragtay Gaaris inta ka dhexle, intaasi hal dowladu isu noqoto, halkaa waxaa ka soo bixi doona dowlad islaama oo quwad awood leh. Waxaana la arkay Soomaalida waxbarashadeeda, fakirkeeda iyo aqoonteeda iyo maskaxdeeda, ayadoon tacliin lahayn, ayadoon iskuulla lahayn, diinta islaamka keliya taqaano, weliba diintan aan aad u wada aqoono, dadkeedu caamo u badan yahay, say u fakeraysa markii la arkay yaali wallaahi halkaa waxaa ka soo bixi dowlad islaama oo quwad leh. Khaliijul islaam, khaliiju carabna intanuu u jiraa. Marka see la yeelaa? Soomaalida saddex shan meelood ha loo qaybiyo. Shan meelood baa loo qaybshay. Shantii gobol markii loo kala qaybshay, gobol Faransiiskaa la wareegay, gobolna waxaa la wareegay Talyaaniga, saddex gobolna waxaa la wareegay Ingiriiska. Ingiriisku markuu la wareegay saddex gobol, Etoobiya qaybtaas waxbay ka gashay. Dowladda Etoobiya, Boqor Xayle Salaase wuxuu yidhi: "Deris baanu nahay dadkan, dhaqanku waa diintu waa iska halkeeda, waa in wax layga siiyaa." May fahantay? Ingiriisku marka wuxuu siiyey qaybta Jigjiga wixii ka sheeya ayuu siiyey. Kadib mar labaad xorriyaddii markay soo dhowaatay oo aanu nidhi Talyaanigaa noo haynaya waddanka, iyo Ingiriisku carooday, qaybta reserve area uu u bixiyey oo xuduuddan Feerfeere Beledweyne agtiisa iyo ilaa Jigjigaana markaasuu ku wareejiyey oo caradii ku wareejiyey. Aan kuu dhameeya taariikhdaas. NFD-na markii cod laga qaado 90% ay dheheen Soomaalaan raacaynaa, Ingiriisku waa diiday. Haddana NFD buu ku wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey Kenya. Marka la qaybsayna labaadna waa markaa, mar saddexaadna waa la qaybiyey. Marka saddexaadee la qaybsay bay shiksi baa loo qaybiyey. Kolkaan dagaalkii 77 ka soo noqonay yaa waxaa lagu talagalay Soomaali in la qaybiyo, qabiil qabiil loo qaybsho, qof qof loo sii qaybiyo. Waa lagu guulayso, dowladdu waa burburta, qabiil qabiil baa loo kala jaba, qabiil walba goofkiisiiba oota, qabiil walba hub baa gooni loo siiyey, qabiil walba dowlad baa gooni u qaadatay, qabiil walba markaas loo markii tii haddana la arkay in laga soo bislaanayo yaa waxaa la yidhi: "Maxaan samaynaa? Diinta aan u dhex fariisano." Diintii baa laynoo dhex fariista. Kani waa Al-Shabaab, kani waa Al-Sunno, kani waa Al-Itixaad, kani waa Alhebel, kani waa Tabliiq, si aan qolana qole u aaminin. Qolo walbana dowlad gaaraa fangaraynaysa, waa qandaraas. Dadki waa isku diin, waa walaalo, waa wada dhashay, waa wada muslim. Nin walba waa shahaadanaya, Ilaahay baa caabudaya. Nin Soomaaliya oo sanan caabudaya ma jiro. Maxaa la isku dilayaa marka? Waa qandaraas. Marka hadda bayshiqsi baan u qaybsanahay oo adigu aniga i aamini maysid, aniguna kuma aaminayo, kani kan ma aaminayo, saasaan u qaybsana.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, bedelow, dowladihii dalka soo maray xilligii Siyaad Barre ka hor ilaa Siyaad Barre oo Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka mid ahaayeen, bal maxaa ka xasuustaa xilligaas?
Waxaan ka xasuustaa horta sideeda dabka marka la shido, tusaalaan ku siina, qoryaha laysu keeno oo afka laysu geliyo, dabku marka hore waa qiiqaa. Qiiqaasi qofka bini aadmiga heshidaya nacfi oma laha, lur buu u leeyahay, indhuhu kaa geliyo, sankuu kaa geliyo, waad qufici. Qiiqaas markuu dhaafo dabku waa ololaa. Ololkaasi nacfi badan buu leeyahay, dhib badanna waa leeyahay. Nacfigiisa waxaa ka mid a durbo waxbuu kuu bislay haddaad wax ku karsato. Dhaxan hadday ku haysaan, dhaxantii durbo wuu kaa qaaday, waa ololkii. Haddii uu wax gubana, dee ololkii durbo gurigan waa gaaraya, waa adiga arkay oo dhul dhan buu baabi'inaya. Markii ololkaas uu dhaafo, dhamac baa imanaysa, dhuxul dhamaca waa dhuxushan la shitay ee girgiraha la saarto. Aad ii fahan horta. Dhuxushaasi waxna waad ku bislaysan, dhaxantana waad ka diirsan, laakiin lur ma laho, ayadu ma faafayso. Inaad ku joogsato mooye ku gubtee, dab faafa ma yeelanayso. Kolkay kaa baktidaba mid kalaad saaran. Tusaale marka waxaan kugu soo qaatay dowladdii 60kii dhalatay ee Aadan Cadde iyo Cabdirashiid, wakti qiiqoo kale ahayd, qiiq bay ahayd. Dalka wax nacfiya umay lahayn. Xorriyad unbaa la qaataye, wax nacfiya oo ay dalka iyo dadka u qabteen ma jirin. Ololkii qiiqii markii la dhaafay, kacaankii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barraa qabsaday, olol buu ahaa. Durbadiiba dalkii wuxuu gaarsiiyey nacfi, waxbarashuu gaarsiiyey, dhismuu gaarsiiyey, ciidamuu dhisay, hay-adihii oo dhan buu dhisay, Deeq baxyaa, deeqoo dhan buu keenay, cashuuruu keenay, beeruu sameeyey. Durba ololkii nacfigiisi waa na gaaray, lurkiisiina waa na gaaro. Waxa maanta laga soo waaqsan layahay waa lurkii uu keenay, ololkii uu markuu faafay uu dadkii oo dhan gubay oo meel walba xabadi ka dhacday, wakaa aan ilaa maanta ka soo waaqsan lana asagii marka waa dhammaaday. Okay, dowladahan maanta marka ilaa ku meelgaarka ilaa tan maanta aan joogno waa dhamacdii, dhuxushii wey, dhuxushii wey. Markii midi dhammaataba mid baan saaranaynaa, laakiin weli iimaankii baanaan ku qabin inaanu wadaniniin nahay oo wadankanaga anagu wada leenahay oo kan maanta hayaa berri uu ka tegayo oo ku kala bedelayo oo aanu la dhisno kolba midka haya. Intaasaa inaga maqan.
Waa garta. Su-aal kale haddaa ku weydiiyo, midda oo dowladdii dhexe Siyaad Barre, Allah u naxariista, haddaa dib ugu noqono, bal ka waran waddankan in maqaam sare gaarsiisaa noogu maqaalo ah oo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo cashuurtii wax walba ay meel fiican marayeen, bal xilligaas ka waran, waana joogteen?
Waa joogay. Wuxuu sameeyey barnaamij la yidhaahdo La Soo Baxo Cun. Shaqaalaa la soo ururiyey, reer baadiyihii oo dhan baa la soo ururiyey, cagafyaa beere loo gashay, yaambooyin baa loo dhiibay, garaash program baa laga dhigay. Waa dhalinyaradii. Dadku waqtigaas tacliintu waa iska yarayd, remiyaa loo badnaa. Waa la raray. Markii beerihii soo baxeen, adugu cun baa leeyihi, nin walowba reerkaaga siiso. Mashruuc buu ahaa. Waxaa loo baxshay La Soo Baxo Cun. Naaftadii dowladda kaa bixinaysa, cagaftii dowladda kaa bixinaysa, kanaalkii dowladda kuu jeexaysa, waraabso adigu, la soo baxa. Markii beertii soo go'do, midhaheedii adigu cun, qaybsada. Ciidamadaa beere loo sameeye khaasa, militariga, boliiska, asluubta, guulwadayaasha, wasaaradaha dowladda, wasaarad walibana beer gooniya laha, shaqaalaheedaa loo qaybin jiray markay soo baxaan. Caafimaadku bilaash buu ahaa. Waxaa la samayn jiray farmasiyada degmooyinka Xamar, degmooyinku inta waa ka yaraayeen, degmo walba laba saddex farmasi baad kaltan la siin jiraa, soo jeedka kaltanka ya.
Kaltanka yani?
Kaltan waxaa weeye soo jeedkaad caawa leedahay, qofkii xanuunsada adaa ka mas-uula, laguu keenaya ya.
Waa sax.
Isbitaal oo dhanna saasuu ah, bilaashkaasuu ah. Waxbarasho ilaa min standard 1 ilaa jaamacad bilaash bay ahayd. Afrika dowladdii ugu horreysay oo waxbarashada caafimaad iyo waxbarashadaba bilaash ka dhigtay ee lagu daydo ahaa. Jidka Afrika ugu dheerna wuu sameeyey oo laga soo bilaabo Kismaayo ilaa iyo Boorame waddada ku tagta oo laamiga ah, waktigaasaa la sameeyey. Ma fahamtay? Waxbarashadii Soomaaliya la qoray oo wixii Ingiriis iyo Carabi iyo Talyaani iyo af ajaanabi lagu baranayay inta la turjumay iyo af Soomaali lagu qoray. Waxbarashadu af Soomaali bay.
Manhajka.
Manhajku Soomaali buu ahaa. Hidiya dhaqankeenaa lagu qoray manhajku ahaa. Maantana waa adiga arkayo manhajkeenni waddanka ma yaal oo manhajyo iyo taariikho dalal kale yaa la keenaya. Taariikhda dalkeenna laga warrami jiray, juqraafiga dalkeenna dadka la bari jiray, waxaa la bari jiray wixii aan soo marno dhan baa carruurta looga sheekayn jiray, loo dhigi jiray gabayadii, heesihii, riwaayadihii, dhaantooyinkii, cayaarihii, diintii, waxaasoo dhan baa la bari jiray.
Su-aal kale haddaa ku weydiiyo, Bedelow, waxaa jiri jirtay dugsiga farsamada gacanta, sidoo kale way jirtay, iyo xarunta oo Xalana iyadana sidoo kale, bal labadaas xarun nooga sheekee.
Xalana waxay ahayd ardaygu markuu dugsiga sare ka qalin jabiyo yaa waxaa la gelin jiray tababar 6 bilooda. Xalanaa lagu gelin jiray. Qaabka ciidamadaa loo tababari jiray, gaardiga, tareerinka, qoriga sida loo rido, sida loo furfuro, sida loo gaardiyo, salaanta loo bixiyo, si military oo kale loo tababari jiray. Kolkuu 6daa bilood dhammaysto yaa waxaa la marin jiray hal sano oo gurmadka degdega la yidhaahdo. Markaas waxaa loo qaybin jiray gobolladoo dhan oo ciidamada jooga farmaha yaa loo diri jiray.
Marka dadka o dhan ma qasabay ku ahayd in yani ciidamada bartaan?
Ilaa uu intaa soo maro jaamacad ba uma gudbi jirin. Qasab bay ku ahay arday kasta. Ardaygii aan intaa soo gudan oo Xalana soo marin oo tababarka oo ciidamada soo marin oo aan hubka baranin iyo dagaalka baranin, jaamacad lama diri jirin. Maxaa loo baahnaa marka? Ciidanka kaydkaa la dhihi jiray. Haddii hadhow dowladna qabsato ama dagaal dhaco oo ciidamadan hore ay dagaalkaas maarata ku baaba'aan, waxaa la soo kicinayaa tababarkaagama baahna. Wax allaa wixii arday ahayo wasaaradaha ka shaqaynaya ya loo dhiibaya hubka.
Kii baabuur la baray baabuurku kaxaynaya, kii taangi la baray taangigu kaxaynaya, kii qoriga la baray qorigu qaadanaya. Marka ciidanka kaydkaa la dhihi jiray oo rigliga Soomaaloo dhan baa markaa laga simay inay ciidan noqoto si hadhow dalkeeda u difaac. Qaar baa badda la barayay, qaar baa ciidamada cirka la barayay, difaaca cirka, qaar baa la barayay ciidanka dhulka. Qasbiyan waa inuu askari ardaygu soo maraa tababar ciidan.
Midda farsamada gacantana sidee?
Farsamada gacantu waxay ahayd nin xisaab barta kowdhe, nin alxan barta, nin dhismaha guryaha barta, nin gaadiidka barta oo makaanig gaadiidka warta, mid warshadaha la baro, mid la baro maaragtay bahladan lagu maydho baabuurta, maxaa la yidhahdaa, laamajooyinka lagu maydho. Waxaasoo dhan baa lagu baran jiray. Waayo tacliintu nin walba inuu xafiis xukumo oo qalin ku qoro dadki kuma wada shaqayn karo. Farsamada gacantaad baranaysaa, markaad barato adiga baa furanaya, ya shirkad baad u shaqaynaysaa ajanabiya, shirkad shisheeyaad u shaqaynaysaa, tu Soomaaliyaad u shaqaynaysaa, dowladdii baad ugu shaqaynaysaa. Marka meel walba iskuulka farsamada gacanta, anigu Hargeysaan joogo, iskuul weyn oo la yidhaahdo iskuulka farsamada gacantaa ka jiray, nin walba waxbuu ku baranay.
Waxaas ma yani dowladnimada iyo horumarkeeda hanaqaadkeeda kor mu qaadaysa?
Kor bay u qaadaysaa. Ha, waayo shaqa markaaba shaqaad helaysaa, maba shaqo waayeysidba markaad waxaa barato, waayo dalkii baa u baahan.
Xukunka kadib yani dowladdii dhexe Siyaad Barre, dad baa xukunka diidanaa, dad baa dhaliilsanaa, dad baa gocasho qabay, sidee nagu maqaalaa. Marka bal arrinkaa ka waran oo yani xukunkiyaa ku dheeraada oo dheereystaa, yani wax noocaasa lagu dhaliilaya.
Adeer, horta tusaale waxaa kugu filan Ilaahay wuxuu abuurto subxaanahu wa tacaala. Horta wax kasta ood ku hadlaysaba diintaa loo celiyaa. Ilaahay wuxuu abuurto waxaa ugu fiicnaa, uguna khayr badnaa, uguna fadli badnaa rasuulkeeni Maxamed ah caleyhi salaatu wasalaam. Isagana isagoo Ilaahay usoo waxyoolayo oo qur-aanka kusoo dejinayo oo malaku Jibriil loogu soo dhiibayo, kuwii dad ugu xigay baa diiday oo caayayo lahaa waa sixiroole iyo waa kaahin iyo waa kan iyo waa qurun. Wax kasta oo wanaagsan oo Ilaahay soo dejiyaana qaar baa dadka diiday. Maxamed Siyaad Barre xukunku ha ku dheeraado ama ha ku gaabsado, haddaanu sugi lahayn intuu naga dhimanayo dalkayaga iskamaanaan burburinayna, samir baanaan lahay. Nin kasta oo xukun qabtaaba marunba waqtigu oga dhammaan, ama wuu dhiman ama wuu ka tegi, hadduu ku raago wuu dhimanu. Marka Soomaalidu waa la isku diray. Markii la arkay dagaalkii 77 baa Maxamed Siyaad Barre lagu kacay, dowladaha Islaamka oo weliba Carabta u badan tahay iyo reer Yurub baa nagu kacay, waa la baabi'iyey. Inaan Soomaali dhisminna ilaa maanta laga shaqaynaya, ilaa maanta min haada Afghanistan oo aad arkaysaan qaraxa ka dhacaya aad dhegaysanaysaan, wataa shalayta codkii qof iyo cod loo doortay, waa la ogolyahay, ya waa loo xaytay, laakiin annaga lama ogola. Maxaa wacay oo loo keeni laaya annaga? Sababtaas waa maxay?
Su-aal kale haddaan ku weydiiyey Bedelow, waayo joog Soomaaliyeed aad tahay, qof weyn oo waalidna waa tahay, bal ka waran yani dowladihii dhexe dalka soo maray, si gaara dowladdii hadda nacfiga laheed oo saa sheegtay, dowladdii Siyaad Barre iyo dowladahan hadda jira, marka yani isbarbar dhigto ama labadaas dowladood, bal maxaa kuu muuqanaya iyadoo yani wax badan qofka dareen galaya xataa, bal maxaa kuu muuqanaya?
Muuqda horta waxay isu yihiin bayna samaa iyo wal ardi, inta arlada iyo samadu isu jiraan bay isu jireen. Waxaa dhacday tusaale markaan dib ugu noqdo, diyaarad baa la afduubay Yuhuuddu leedahay, Uganda lagu dejiyey, Falastiin baa afduubtay. Nin Maraykana oo diyaarad soo kaxaystay iyo ciidankiisii baa damcay inay taga ka degaan. Afrikada kale oo dhan ayagoo hurday soo maray, way iska soo dulmareen. Innaga 5 daqiiquu dalkan hawadeenna ku jira, shantii daqiiqa lagu qabta, 5 daqiiqo hadda yuu hawadeenna ka soo gala, markaasaa dib looga ceshay. Wuxuu ka wareegay Suudaan oo Uganda ka soo gala. Horta dowladnimadu taasaa ku tusaalan. Maantana waa adiga arkaya bad iyo biri dalkeenna in layska guranayo. Aad ma fahamtay? Marka horta dowladdu ma ahan madaxweynaha, dowladdu ma ahan ra'iisul wasaaraha, dowladdu ma ahan wasiirka. War dowladdu waa shacabka iyo calanka iyo dhulka. Shacabka oo dhulkiisa ilaashanaya iyo calankii iyo dhulkii baa intaasaa dowlad la isku dhaha. Xukuumaddu marka waa hagayaal, dadkay hagaan. Markaan usoo noqday marka su-aashaada, dowladahan wixii Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey waa dowladad masaakiina, dhaqaale haysan, dadkoodu ogolayn, dusha laynooga keenayey, laynagu qasbayey.
Meel kolba lagu soo dhisayay Nairobi, kol Jabuuti ku soo dhis, kol Masar ku soo dhis, waxun dusha la dhoobdhoobayay. Dowlad maaha. Dowladnimadu hadda intii ilaa laga bilaabo Sheekh Shariif bay xoogaa soo yar roonaanaysaa, maalinba maalin waa kasoo tilaaba. Waayo ilmaha caruurta markuu dhasho mar waa jiifa, mar waa fadhi barad, mar waa gurguurad barad, mar waa istaag, mar waa saanqa. Maanta waxaan taaganahay istaag. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo istaaggii bay taagantahay, saanqaadkii ilmuhu saanqaadayo la dhacdhacayo saanta. Waxaa jecel lahay inay haddii lagu sii wado oo hareeraha laga galo oon lugaha la qaban oo mucaaradkii iyo waxaan ku kacsanaa ay isdaayaan oo la shaqeeyaan, inuu asaga oo tilaabo si fiican u qaaday in mid kale bedeli doono ya oo tilaabo qaada, kaasi inuu markaa orodkii keeni doono. Saas haddii loo yeelo oo la iskaashado oo waxaan federaal baaska ah oo qabyaaladda ku salaysan oo dowlatu ree hebel iyo dowlatu ree hebesha intana laga daayo, aanu noqono hal dowlad oo Soomaaliyeed iyo hal diina iyo islaamnimadanada iyo diinta iyadaan isku xukunno, wax ka fiican ma jiro.
Dowladihii ka horeeyey madaxweyne Farmaajo waddankan iyaga xataa waxbay ka qabteen. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xilligiisii wuxuu hirgeliyey in Soomaaliya doorasho ka dhacdo iyadoo muddo dheer ka dhicin. Dastuurkii la dhammaystiray oo ilaa haddana qaarkiis qabyaday tahay, ciidamadii yaa la dhisay, dhaqaalihii yaa la kobci. Bal iyaga xataa soo dhankaas wanaag maaha?
Hadda waa aniga kuu sheegaya adeer, ilmuhu markuu dhashaan kuugu matelay, mar waa yaallaa, marna waa fadhi barad, marna waa istaag, marna waa dhaqaaq barad. Marka Sheekh Shariif salku u dhiga waa fariisiyey ya, markuu fariisiyey Xasan Sheekh baa ku xigay ya, Xasan Sheekhna waa adkeeyey. Hadda tilaabo qaad, socod barad, gurguurashu Xasan Sheekha, Xasan Shariifna waa fariisiyey. Tilaabo qaadkii weeye ina Farmaajo ya. Haddii tilaabo qaadkaa ilmahaas uu xanuunsanin oo caafimaad qabo, si fiican soo u tilaabsan maayo. Dowladdan maanta marka tilaabo qaadkii weeye, tilaabo qaadkii baa loo diidan yahay. Waxaa u diidan maamul goboleedada, waxaa u diidan siyaasiyiin, waxaa u diidan maaragtay shacabka, waxaa u diidan dowladaha caalamka oo weliba kuwan jaarka nahay ugu daran yihiin. Marka maanta Soomaaliya oo midowda oo dowlad noqota, Kenya iyo Etoobiya midna ku farxi maayaan, mana rabaan ya. Marka nin barkaa haysta barkaaga kale inuu fiicnaado ma ogola.
Su-aal kale haddaa ku weydiiyo, siyaasiyiinta waddanka ama axsaabta siyaasadeed ee dalka, xisbiyada, dadka wax qora, dadka hal abuurka leh, dadka yani baraha bulshada caanka ka ah, qof walbo magac leh, yani xilliyada qaar waxay ku andacoodaan dowladda inay culeysyo saarto, aynan xor ahayn oo yani wax sheegi karin, afkaartooda cabiri karin, internet ka heli karin, meel ka hadli karin, shirar qabsan karin. Si gaara xisbiyada, dadkii madaxda waddanka soo maray oo madaxweyneyaal qaarkood ahayeen, qaarkoodna wasiirro iyo xildhibaano soo ahayeen, iyagana sidoo kale in shirarka laga joojiyo iyo caburin yihiin ay sheegaan. Marka dowladdeena ma u muuqataa midaan hadda noo dhisan mid dadka caburinayso oo dadka yani adeeg iyo sandulo wax ku haysto?
Maya adeer, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa hashii maqaar diideysa meelo daldaloolay ka dashaa, meelo daldaloola yay ka daydaa. Wax wax u diidan ma leh, laakiin waa mucaarad waxaa weeye wax duminaya ee mucaarad wax dhisaya maaha. Tusaale waxaa kugu filan markii Qatar iyo dowladaha Khaliijku ay isdiideen, dowladdeena federaalku shir bay qabatay, go-aan bay ka gaadhay. Waxaa la yidhi annagu dowladaha Carbeed oo walaalahayaa kala raaci mayno, waa dhexdhexaad baan ka ahaanayna. Dowladdii Maxamed Siyaad Barraa Masar markay Yuhuudda la heshiisay yaa Carab oo dhan u jartay xiriirka. Wuu diiday, wuxuu yidhi anigu jari maayo. Suudaan baa ku raacday, dhexdhexaad baa naha la yidhi, annagu Carab kala raaci mayno. Sidiisay u ahaa aakhirkii baldaa ay Masar daaye, iyagii baa Yuhuud xiriir la yeeshay oo safaarada geystay. Maxamed Siyaad marka Maxamed Farmaajo wuxuu yidhi anigu dowladaha Carbeed kala raaci mayno. Baarlamaanku waa kii ka fariistay, waa la yaabay. Shanta maamul goboleed Somaliland markii laga reebo oo dowladda hoos yimaada, waxaad ogsoon tahay shantooda madaxweyneba inta tageen inay Imaaraadka kula shireen, ku shireen, inay yidhaahdeen idinkaanu idin raacayna, dowladdana xiriirka waa u jaray. Markay leeyihin marka dowladda xiriirka u jarnay, yay yihiin iyagu?
Dowlad goboleed.
Ha, dowladahay ka tirsan yihiin? Ma dowlada madax bannaan oo Afrikaan ahaa? Soo dowladda ka mid maaha? See marka u oran karaan hadday dowladdii dhexdhexaad noqotay xiriirkan u jarnay? Waa og tahay dhibka khilaafka ilaa maanta taagan waagaasuu bilowday. Waxaa og tahay Imaaraadku inuu lacag soo qaaday lagu qabtay aeroboortka. Yaa loo waday? Ya waxaa loo waday mucaaradka dowladda lagu dubin lahaa.
Oo mooshinka ku samayn lahaa. Marka waa in la fekeraa. Waxaan waa qandaraas, nin walba qandaraas buu soo qaatay, wuxuu rabaa kiisu inuu hirgalo, qandaraaska kalena uuna hirgelin. Dalkana waa la iibsaday. Nimankan hadda maanta joogana waxaa laga oo laga fahmay xoogaa iftiin dowladnimo ah yaa laga dareema. Ya markii laga dareemaa waxaa leeyahay wallaahi dowladnimaa soo ifaysee, aan ka hortagno. Ma fahamte? Waayo hadday dowladdii tallaabsato dhaqaaqdo, hadhow orod baa ku xigaya iyo awood. Tii baa loo diidan yahaa adeer. Waxaa weeye marka innaga nimanka siyaasiyiinta ee leh waa nala caburinayaa iyo waxbaan kala nala yeelayaa iyo dowladdu waa na cadaadinaysaa, been bay sheegayaan, ayagaa raba inay wax caburiyaan.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, dowladdan hadda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo majaraha u hayo, bedelo waxaa jirto in yani waxyaabo badan ay ku guuleysatay, sida hawada in la soo celiyo, in maxaabiis dalka dibaddiisa ku xirnaa sida Seychelles iyo Libya iyo Ethiopia intaba laga soo daayo, in yani hawadii Soomaaliya dib loo soo celiyay, in garoonkii habeenka uu shaqeeyo iyo waxyaabo kale oo dadka inta badan ee yani dhaqaalihii degadii iyo elboorka in la kontaroolay oo yani kor loo qaaday, in shaqaalihii dowladda mushaaraadkooda la bixiyey, inta ciidamada diiwaangashan in lacagahooda la bixiyey. Bal arrinkaas tallaabo horumarna maku
Wax la heli karo ma aha. Waktiga Xasan Sheekh waxaad og tahay 7 bilood, 8 bilood inaan ciidamadu iyo lacag ayna qaadan jirin, inaan shaqaaluhu lacag qaadan jirin. Maantana bisha 26-keed ay ku qaateen. Soo ma faham? Waa horumar. Wax badanna waa u dhiman yihiin oo heerkii la doonayay nuskeedna may gaarin. Ma fahamte? Dalkana ilaa amni laga dhigo oo nabadda la xasiliyo, wanaag lama gaarayo. Wanaag amnigana waxaa lagu xasilin karaa in shacabka reer Muqdishaad iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastuu u joogaba uu amniga u soo jeesto oo dowladda garab siiyo.
Marka priority-ga ama muhiimadda koowaad marka la fiirinayo, yani kow amnigaa kow ka ee Soomaaliya.
Wax kasta amnigaa kowka. Ilaa amni la helo nolol lama helayo, tacliin lama helayo, dhaqaale lama helayo, waxbarasho wax la helayaa ma qaran lama helayo.
Waa gartay. Marka gabagabadii barnaamijkaa maraynaa, Abwaan Bedel, su-aal kale haddaa ku weydiiyo, hadda ma is leedahay yani waddadii saxda ee dowladnimada cagta saartay?
Dowladdu labada tilaabo mid bay lugta saartay cagta dowladdii, tii kalena waa la jiidaya, waa la hayaa. Inay isugu geyso waddadaa saxda waa loo diidanya.
Yaa u diidan?
Waxaa u diidan mucaaradka isku sheegaya xisbiyo iyo maamul goboleedada.
Soo mucaaradka dad aragti leh oo wax toosiyo, hanuuniyo, wax mahamayo?
Ma aha, waa wax wax dumiya. Soomaalidu keedu waa dumis, ma aha wax wax toosiya. Ma fahamtay? Qandaraasyo lasoo qaatay oo laga soo qaatay dowlado shisheeyaa la rabaa in lagu fuliyo meesha. Lama oran karo waa mucaarad wax saxaya. Mucaaradku hadduu wax saxayo oo dowladda dhaliisha u sheego, waa midka laga faa'iido, dowladdu meesha way toosin. Laakiin dhibka wuxuu ka jiraa warqoodhaa iyo xerada nin maamul goboleed ahoo maamul goboleed oo madaxweyne goboleeda oo leh madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iima iman karo, dalka ma soo degi karo, iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii ma iman karaan, dal shisheeye madaxdiisina u imaanayso. Ninkaas ma mucaarad ba? Ma mucaarad wax toosinaya?
Waa gartay. Dhanka kale haddaa u weecino, bedelo, waxaa jiro in dowladda hadda bilihii ugu dambeeyey dhanka dhaqaalaha xoogga saaraysay. Bal ka waran dhaqaalaha Soomaaliya xilligan meesha maraya?
Meel fiican buu marayaa dhaqaaluhu, meel fiican. Waxaan maraynaa oon ka dhegaystay wasiirka maaliyadda in deyntii laynaga cafiyey qarka u saarana. Musuq maasuqu de weligii has jire, laakiin heerkii uu ahaa ma ahan maanta, waa ka hooseeya. Waka heer fiican lagama gaarin oo 100% lagama gaarin. Haddiise 30% ay gaaraan waa raganimo. Awal musuq maasuq wuxuu ahaa qaataya qaado. 30% hadday saxaan oo 70 dhiman tahay waa raganimo. Beriyaa la gaaray inta kalena.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijkaa ku dhownahay. Ugu dambeyn marka maxaa taloo soo jeedinaysaa shacabka ku dhegeysanaya si qarannimadan iyo dowladnimadan iyo waxaan dadka Soomaaliyeed u taageeraan amnigan looga shaqeeyo? Abwaane, maxaa taloo soo jeedinaya?
Waxaan taloo soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waxaan u sheegayaa dadweynow i dhegaysta. Daayin waa Allahay dunidoo dhan abuuray, diinna waa tan Islaamka iyo dariiqii nebigeenna, dowladna waa tan Farmaajiya Kayra dowdabayaan oo darka ay u xidheene. Rag ninkii duminayow iska diidnay warkaaga. Dadweynow hala raaco, colaad weynu ka daalay. Ya intaasaan dadweynaha u sheegaya. Magarata adeer, adiga kaa mudan adeer.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkiini Waayo Arag oo toddobaadkan Marti noogu ahaa Abwaan Bedel oo ka mid abwaanada Soomaaliyeed, qaybna ka ah dhaqanka Soomaaliyeed, muddo dheerna dalkan ku noolaa. Abwaanka sidoo kale wuxuu qayb ka yahay dadka u dhow suxufiyiinta ama warbaahinta saaxiibka dhow la ah. Barnaamijka Cumar Buule iyo Bashiir ayaa dhanka kaamirooyinka iga caawiyey, halka editka iyo farsamada guudna oo barnaamijkan ka qaabeynaya Cumar Buule. Anigoo Cabdirashiid Sandheera idiin soo saaray barnaamijkan kan kiisa xiga intaan ku kulmayno, daawadayaal, waxaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.